Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waxaad nooga warantaa Ramadaanka, ka waran?
Ramadaanku wallaahi halkan iyo dhulkan isku ma hadda moogta. Halkan waa waqtigu dheer yahay, dee waqti weyn baa u dhexeeya dhulkeena. Waxa weeyaan dadkii waa wala sooman, waa waddan muslina. Waxaad arkaysaa muxuu ahay iikaadaan iska naaqosi baalkeen. Dadkii baa arkaysaa, waddankii waa muslina, eedaanku waa maqlaysaa, yacnihii salawaadku waa la qaadayaa. Halkan waa waddan gaalan joognaa, waqtigii baa aad u dheer. Wax weyn yani wax la soo koobi kara ma aha yani. Wallaahi waxaan suxuuranaa saddexda rubcla ilaa iyo 10-kii iyo 5 midh ayaa habeenimo ayaa muxuu ahaye la afturanaya. Marka waa saacado badan.
Cuntadaad cuntaan intaa saacadood maaragtay aad ku joogtaan waa 5 saacadood baan malaynaya haysataan firaaqo.
Wallahi way ka yartahay 5 saacadood haddaad xisaabisid. 5 saacadood maxaad cuni kartaa? Mar haddaa afturkiin yara cuntid dee khalaas. Isla markaa badanka dadka waxaan anugu saan sameeyo, laba goor haddaad timir qaaton yar aan wax cuntadaan iska cunaa caadiga, oo haddii kale waxa weeyaan waqti baad keenin moogta. Markaas dhulkeenni dee uu ka macaan yahay, uu ka raaxa badan yahay, wax badan aad dareemaysaa jirta dhulkeennu. Halkale aad yani maba arkaysid dadkiina sooman yihiin. Dadkii waxa weeyaan waa waddan gaala ah, diintii wax badan baa kaa hor imanaya ku dhibaya moogta. Marka haddana
Markaad maaragtay haddaan inigoo sooman sid maxaad dareentaan?
Wallahi shaqadu aad bay u adag tahay, laakiin inkastoo anigu aan meel xafiis ka shaqeeyo, laakiin haddana dad waxaa jira xamaal ka shaqeeya, meelaha xamaalo adag, shaqa adag ka shaqeeya. Dadka xafiis ka shaqeeya badanka waa iska raaxo oo air condition baa ku socda, climatiseur wax loo yaqaan air condition ku socda. Laakiin haddana ma sahlana, madaxa ka daalaysaa. Waxa weeyaan waqtigii baa dheer, afturkii baa dheer, waa iska mashaakil.
Jawiga wuxuu noogu bilaabmay Ramadaanka qabow yar buu noogu bilaabmay, kadib hadda kulayl buu ayaa ku xigay. Seed u dareentaan?
Wallaahi waddan kale waa kulbasi. Anigu waxaan deganahay Netherland, meesha mida Netherland dhexdhexaadkaan deganahay. Meesha waa kuleel buu noogu bilaabmay annaga, aad buu ku bilaabmay kuleel. Kuleel ka dhicin baa ka dhacay iminka 35 degree, 35, 37, 36. Kuleelkaasa nagaga sii daran badday. Marka waddankiina aad uga soo raagnay, waqti horena ka soo baxnay, ma adkaysan karna kuleelkii baa nugu adkaadayba.
Tii Afrika ama Jabuuti waxay ahayd kuleyl ha noqda, laakiin saacado badan.
Dee saacado gaaban bay ahayd, raaxay ahayd. Marka tii laisku eego iskuma dhowo, waa raaxatii. 6da galabta waa lafturan, cadu 6da dhacaysaa, laakiin halkan waa 10-ka caawa waxay dhacayso. Wax badan baa u dhexeeya. Waxa weeyaan dhibteeda leedahay taasi waa, laakiin kush alxamdulilah, haddana alxamdulilah waan adkaysanayna. Waa bisha qura inaan ka faa'iidaysan weeyaan, aanu ajarkayga Ilaahay baa soo koobi kara. Waxa weeyaan in laga faa'iidaysto weeyaan. Markaasi waan dadaalinaa dadaalkeena insha Allah. Wallaahi waxaan raacinayaa oo kale dee dalka Jabuuti aan ka yimiday, dalkayga waan u darsaday inuu nabad noo noqdo iyo barwaaqo iyo bashbasan, dhulkan horumarka gaadhin. Dhaldhalaalkan waxna ma anfacayo aan joogno dhulkan, aan joogno dhulkeena wax ka fiican male. Ninkas lacag kastoo haystay si kastoo raaxaysanaysa, dhulkaaga hooye wax ka u dhaama male. Waxba ha haysan, waxba ahaan, laakiin haddana markaa dhulkaaga hooye joogtid waad ka raaxa badan tahay. Si kastoo lacag heshay ninkaa madow baa taday, in markaas ajaanib baa taday, dalkaagii maaha, waxba fulinaysa, waxbaa dareemaysaa. Yacnihi dareenku sidii hore kuma noqon, si kastoo raaxayso, laakiin sidii aad doonaysa ma noqonaysa mar haddaa dhulkaagii hooye joogin. Intaasoo dhan aanu kusoo koobaya dee dhanka yacnihii dhulkeen Ilaahay noo hagaajiyo. In nabadduna waa wax weyn. Waxaan anugu waxaan TV waan ka daawanaa xukunkan iyo waxaan iyo laysku haysto. Wax badan la qabsan karaa jira, dalku weyn yahay, ma aha uun in xukun laysku haysto iyo dowladdu. Nin baa talin kara waddanka, waddankan arkaysa nin baa taliya. Waxaa ka badan waxyaalaha kale, khayraadkan kale iyo wax kale la samaynaya ka badan. Marka waxaan ku waarina dadkiina reer Jabuuti wax bartay, qurbaha jooga ama dibadda jooga, in iyagu wax sameeyaan, ay dalka wax ka soo saaraan iyagu wax si halkan aan joognaba mana kaale halkan kuma lihin. Waan dadaalnay, haddana waxbaan soo saarnay, waxbaan samaynay, dhulkiina waa lanooga. Wallahi horta anoo yar baan ka yimid dalka, laakiin waxaan aad ugu farxay baa diyaarad drone baan samaysanay iyo waxbaan eegaynay. Markaan warka ka aad baan ugu farxay moogtay. Yani waxaas waa horumar la taaban karo, waa horumar la taaban karo. In dhowaan ciyaalkii fakaans u geeyey oo ka soo noqday iyo xaaskayga, waddanku uu dhismay si ay igu sheegeen, waddanku aad buu dhismay, alxamdulilah. Taasi waxa lagu faanabayna waa in positiveka la eego, waxyaalaha badan ee fiicnada in la eegaa qurux badan moogta. In desna gudaha dee muhiimka anu markaas waxaan amaanaa ciidanka waddanka. Hadduu ciidanku dhisan yahay oo ciidanku horumar gaadho oo ciidanku yacnihii waa waxyaalaha lagu faana maanta adduunyadan. Wax kale raadinaysa maxay tahay? Difaaca dalka hadduu ku adag yahay waa muhiimba. Marka anu waxaan aad u taageersanaya ciidanka maanta ilaa Soomaaliya caawinaya, ilaa Jabuuti cadowga naga ilaalinaya. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan leeyahay in Ilaahay hanoo daayo ciidankeena ceedda kulula jooga iyo waddan kulula jooga. In horumar ayaa laga gaadhay waddanka, waad arkaysaaba dee.
Salaan halkan ayaad uga diraysaa?
Wallaahi salaam Salaan waxaan uga dirayaa wixii ummadda garanaysa wejigayga oo dhanba, muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa walaalahay iyo wixii ummadii reer Xumbuli oo dhan oo Xumbuli deganaa, intii garanayso dhan, iyo Holland dadka jooga dhan waa wala salaamaya, reer Jabuuti ay garanaya. Dee Ramadaan kariim, insha Allah bacda 2 wigna waan ciidayna. Sana guro wanaagsan waayaan leeyahay Jabuuti, sana guro wanaagsan. Waa dalkeenii, waan ku faannaa, waan ku faraxnaa. Yacnihii calankaas intuu bigbig leeyahay waa wax weyn. Calankaasaa muhiima. Calanka dad baa u dhintay, dad baa u halgamay, dad baa u baaba'ay. Anagu maxaan waxba kamid marka halkaa eegno, haddana waan ku faannaa maanta halkii anagoo joogno 20 sano, 30 sano joognaan ku faanayna maanta dalkeena iyo calankeena ku faanaynaa. Calankaan noo ilaaliyo, dalkaan noo ilaaliyo, wanaagga wax walba laga raacan leeyahay ummadda reer Jabuuti oo dhanba meel kasii joogaan. Wassalaamu calaykum. Jabuutina ha noolaato.